Wardheer waa magaalo marka taariikhdeeda laga hadlayo kasoo bilaabatay ceelasha dhaadheer dadka iyo dunyada ka cabaan, waxayna soo martay marxalado kala duwan. Markan waxaan barnaamijkeenan kooban kusoo qaadanaynaa taariikhda sooyaalka ceelasha dhaadheer ee magaalada Wardheer.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad baad adeer umahadsantihiin. Marka koowaad waa idin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshan waxaa deegaankeenna ama dalka Etoobiya marka la yidhaahdo meelaha taariikhda ugu badan bay ka mid tahay. Sida guud meeshan aan joogno waa meesha la baxday Walwaalna Wardheer weeye. Waxaan hadda joogno waa Wardheer. Ceelkan hadda aan dul fadhino waa meelaha taariikhaha ugu badan ee waddankeenna uu leeyahay ayuu ka mid yahay. Waa ceelka Camuud la yidhaahdo. Ceelkanu taariikho badan buu leeyahay iyo ceesha isaga la midka ahba. Xiliyo badan buu soo jiray ceelkanu. Hadda ceelkan xilliga ama lasoo qarnigii hadda lasoo cabi jiray waxaa jiri jiray oo ceelkanu taariikh ku lahaa meesha la yidhaahdo Caynaba ee Soomaaliya ah iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Qabridahar iyo Dhagax Buur biyo u dhexeeyey ma jir. Maxluuqa intaa la eg waddanka loo soo aroori jiray Doollay ahayd, ceeshan ahayd ceeshii laga cabi jiray. Markaa maxaa laysaga iman jiray? Marka dalal fogfog baa laysaga iman jiray oo markii naqu soo galo wadamadan baa dee waxaa laga iman jiray ama Soomaaliya laga imanayaa ama Etoobiya laga imanhayaa. Marka dhulkii laga cabi jiray bay ceeshanu ka mid tahay ee taariikhaha lahaa. Saad ogtihiin horumar ma jiri jirin dalkeennu uu lahaayo ceel iyo maxaan ku dhaha waxyaalaha horumarka maanta aynu gaadhnay dalka kama jiri jirin. Horumarka aan haysanay ummadda ku nooleed waxay ahayd ceeshan taariikhdani. Marka ceelkan wuxuu ahaa ceeshii taariikhda deegaankeenna ugu badnaa ugu dhow waaweynaa bay ka mid yihiin. Waa sida horta ceelkan waa ceel taariikh aad u fog wey. Waa ceesha taariikhda intaa 10 qarni intaan hadda annagu xusuusannahay ama odayaasha aan ka soo gaadhnay ama dhaqanka iyo xilliyada soo kala jiray iyo jaltalku si u kala dambeeyay saan odayaasha ka soo gaadhnay. Waa ceel ilaa 10 qarni baa ceeshan qodanta.
Way intaad ka soo joogta adigu taariikhda dadkii ceelkani ka cabay baad ka mid ahayd, maad ka soo gaadhaa isagoo?
Anigu isagoo la cabahayo oo geelashu ka cabahayaan oo xooluhu cabahayaan oo aad ummaddu cabayso oo yaan anigu u soo gaadhay.
Bal sawir naga sii, sawir noocmo waa xilligaa jawiga lagu jiray, dadku halkan imaan jiray?
Xilligaas waxay ahayd xilli aad biyuhu cidhiidhi u yihiin. Saan kuu sheegay, ninka ka soo aroora ilaa Caynaba iyo ninka ka soo aroora Dhuusamareeb iyo ninka ka soo aroora Etoobiya halkaan baa biyo u ahay. Halkaa aan taaganna ceelkaas Alcamuud la yidhaah iyo ceesha la midka ayaa biyo u ah. Halkaasaa laga cabi jiray ummadda intaa leeg ee waddanka intaa isugu jira eed garanaysaan kilomitrka isu jiro meesha biyaha loo soo doonan jiray maxluuqaasu ku noolaa dhaan baa la qaadan jiray. Waxaa laga yaabaa heeraha 7 hameen ama 8 hameen dhaanku inuu soo socdo, saasuu ahaa.
Iminka waa ceelku waa kan aragnay faaruqa ee biyo la'aanta. Maxaa sababaan dhihi karnaa? Ma biyihii baa ka guray mise dadkaa dayacay oo dayac mashaakil?
Maya, ceelkan hadda sidiiba u biyeysan yahay. Hadda haddii la qodo oo matoor xitaa lagu rido intuu doono waraabin karaya, in allaala intuu doono waraabin karaya. Waa bad, sideedaba waa bad. Ceeshanu kharaar baa yar biyaheedu ku jiray, ceel baa macaan baa la qotay oo biyaheedu dhow yihiin, dowladdu ay qoday. Marka horumarkii ay dowladdu keentay baa lagaga kaaftoomay, markii hore lagama kaaftoomayn. Waxaan leeyahay caalamku wuxuu ilaashadaa taariikhaha. Taariikhdu waxay nool ka qayb qaadataa adiga noloshaaday ka qayb qaadataa. Nolosheenna qoomeedeed iyo nolosheenna deegaan iyo mideenna deegaanba iyo waxyaalaha lagu taxgeliya ka mid tahay. Waxaan ugu baaqahayaa xukuumaddeenna, madaxweynaha dowlad deegaankeenna Mustafa Maxamed Cumar ugu horeeyo, ku xigo maamulka gobolka, ku xigo odayaasha dhaqanka, ku xigaan maxaan ku idhahdaa bulshada heer Wardheer. Waxaan leeyahay meelaha taariikhaha ah bini aadamku taariikhdiisa waa ilaashadaa. Waxaan u soo jeedinhayaa taariikhdeenna inaan la nadaam guurinin, aan wax ka bedelno.
Aynu u dhisno goobo cayiman oon ku ilaashanno, saasaan soo jeedinaya.
Mataan iyo Camuud iyo ceesha lamida sida Jeerle oo kale iyo Jiiliye iyo waa isku qarni, waa isku xilli. Waa sidaan kuu sheegaya, ilaa 900 oo qarni meelaha wey, 9 qarni meelaha wey. Waxaa loogu bixiyey Mataan ceel halkan ku yaallo arki doontaan oo Jiiliye la yidhaahdo iyo iyadaa la yidhaahdaa. Soomaalidu wax hadal badane, way isku mataansanaayeen maadaama ay isu dhow yihiin. Marka Mataan Jiiliya ayaa saasaa la dhihi jiray. Marka iyada Mataan baa la yihahdaa. Marka waxa weeyaan waa xilliga Camuud iyo iyada iyo Qarandi iyo Jeerle iyo wax iyo Jiiliya waa isku qarni. Waxa la wixii Camuud soo maray iyaduna way soo martay, gubay ku jirtay, gabay kastana way ku jirtay. Waxaa marka iyada gabayga ka mid ahaa marayey dixda Qarandi, Qarandi halkan deyrkiis iyo ku dhex jiray aan soo dhaafnay. Dixda Qarandi deeraya Mataan laba dowdabe, ceelkii biyaha diiranaa looga dari waaye, ceelkii biyaha diiranaa waa Jiili. Sidaasay xilligaasay isku xilli yihiin, qarnigeeduna waa qarnigaa. Soomaali oo dhan cid ka xidhan ma jirto. Waxaa ugu sheegay ilaa Berber inta ka soo haysta dadka soo aroora halkan inuu gacbi jiray, ka soo aroora ilaa Boosaaso inta ka soo haysta halkan inuu gacbi jiray. Wax kale iska daayo, hadda beri dhow oo intii hadda ihaadhitu ay timid ah, waxaa jirtay inaan ceelkan iyo ceelkan aan uga dhaamino degmooyinkaba. Anoo gaari wada halkanaan ka dhaamin jiray, halkan oo danoodiiyo uga dhaamin jiray Lehelow iyo meel walba, sababtoo dee ceelashan kale maanaan lahayn. Shalay baa la qoday ceelashan kale.
Inkastoo Sayid Maxamed Cabdille Xasan saldhigyo kala duwan ku lahaa degmooyin ka tirsan gobolka Doollo, daartan oo ku taalla magaalada Wardheer waxay ka mid ahayd goobaha fariisinta u ah taliska ciidankiisa.
Sidii aad horaan u arki jirteen, marka guryaha la sameynayo sawirka in biyaha loo isticmaalo, gurigan iga dambeeya oo ahaa guryaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku tirin jiray oo ku taalla magaalada Wardheer, gaar ahaan degmada Wardheer, ayaa waxaa laga sameeyey meeshii biyaha lagu dari lahaa ayaa caano lagaga daro oo caano lagu sameeyey, sida odayaasha dhaqanka oo adeer Maxamed uu ka mid yahay uu warbixintani noogu siinayo.
Waa dhab inuu yahay gurigaan gurigii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa gurigan dhisay, wuxuuna ku maamuli jiray ciidankiisii Daraawiishta. Ciidankiisii Daraawiishta ayuu ku maamuli jiray. Bartii laga maamuli jiro taliska u ahayd weeyaaneen. Horta gurigaan gacantoodayna ku dhiseen, ayagaa gacantooda ku dhisay. Taariikhdaas ilaa iyo maanta inta ka dhexle gurigaasu sidaasuu u taagan yahay. Waxaana igu maqaalo ah sidiisaba inaan biyo lagu dhisin, caano geel baa lagu dhisaa la yidhaahdaa, caano geelaa lagu dhisaa meeshaani. Marka waa taariikhdaasay leedahay, waa meel caana, waa la wada yaqaanaa, cid kastana way garanaysaa. Waana taliskii u qaabilsanaa gobolka Wardheer, degmada Wardheer deganaa, halkii laga maamulayo ciidamadii Daraawiishta ay ka maamulayeen halkaana ahayd.
Waxaan joognaa warta Gaafo. Ceelashii baanu soo booqanay, Mataan iyo Camuud. Goobtan aan ku suganna waa Gaafo. Gaafo taariikhda gaarka ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmadan iyo magaalada Wardheer u leedahay maxay?
Adeer, taariikh badan weyn buu leeyahay ceelkan. Gaafow baa la yidhahdaa. Gaafow, balliga Gaafow baa la yidhahdaa. Balliga Gaafow wuxuu la mid yahay ceesha aan soo marnay buu la taariikh yahay. Gabayga guyo oo kale waa iyagana tukaamaa la dhigay gobolka Gaafow eh. Waa taariikhaha meelaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Marka xilligaas magaala laga dhigaa lay, maxaan ku idhahdaa, gabaygaas oo sidaa ku baxaayo. Marka waa balli laga cabo, biyihiisu waa biyaha aad u fara badan. Biyaha arkaysa dhana iska rogahayaan, xoolaha cabahaya, geelaa cab, geelu ku bararhaya, cad iyo caanuu noqon haya. Maxaan ku idhahdaa, biyihiisu cusub yay leeyihiin. Dhulkaad arkaysa dufan baa ka muuqda, waa macdan iyo maxaa ku jira, wax ku jira weeyaan. Marka waa ceelkaas waad arkaysa hadda wax geel cabahaya. Ummaddaad arkaysa 3da bilood oo diraacda waa la cabaa, geelaa cabahaya, saasuu u gelahaya, arigaa gelahaya, lo'daa gelaysa, cid walba way gelaysa. Marka adeer, waxaan leeyahay waa maaragtay meelaha hadda ugu taariikh badan uguna nolol fiican bay ceelka Doole ka mid tahay. Biyahan waa biyihii balli cirka ka yimid, Ilaahay keenay oo ku soo rogmaday, aan gurinna oo sida haragii, sida haramaayo kale iyo iska rogay wey ceelkan. Marka waa sidaas, adeer.
Inkastoo harada Gaafow tahay mid rabbaani ah, haddana waa mid saameyn togan ku leh dadka dacaladeeda degan.
Codsi baan ceelkan uga baahannahay. Ceelkan codsigaan uga baahannahay, xukuumadda uga baahannahay, waxaa weeye ceelkan wuxuu leeyahay, waa ceelka horta taariikhdaa leh. Biyihii way magaaladii bay galeen, dad badan bay barakac ku samaynayaan, qashinkii waa lagu daadinhayaa oo ceelku salkiisii wuu soo yaraan hayaa oo qashinkii baa meeshii biyaha fadhiisan lahayd buxaynaya, biyihii baa markaa faafahaya. Saa darteed, maadaama ceelkan ceel laga maarmin uu yahay, xukuumadda iyo deegaankaba iyo maamulkaba waxaan ka codsanaynaa ceelkan in, maxaan ku idhaahdaa, meesyaanaad loo qabto, la qodo, hoos loo qodo, la xayiro, bulshada iyo isagana la kala xayiro.
Daawadeel, inta aan kusoo afmeerinaa barnaamijkeena kooban aan ku eeginay taariikhda sooyaaleed ee ceelasha dhaadheer ee magaalada Wardheer, waxaanu mahadcelinaya asxaabta kala qayb qaadatay. Idinkuna aad ku mahadsantihiin daawashadiina.